Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba, halkani waa telefishinka caalamiga Bulsha TV. Saacaddu waxay tilmaamaysaa hadihii aan idiin soo gudbi jirnay war wixii dunida Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale baan idiga haynay. Haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdana, waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Eebba idmana waxaa ka mid a guddiyadii farsamo ee ay kala magacaabeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulankoodii ugu horreeyey wada qaatay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxay maanta shaacisay in 15 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19. Wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland ayaa ka hadashay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Kuuriyada Waqooyi ayaa qarxisay xarun ay wada lahaayeen Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Dagaal dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa dhex maray dowladaha Hindiya iyo Shiinaha. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Eebbaydmo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.